Hadda furfurnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ayaan timaha furfuray. Marka waxaan sameyneynaa, hadda ayaan marinaynaa. Kan bixi, kan goy, Raxmo, kan goy. Marka asxaabta quruxda badaneh, hadda soo dhadhawaada. Ayada maasha Allah timaheeda waa timo maasha Allah eh, laakiin haddana hadhow jilee ay sii noqonaan markaa marino. Wiigka adu wiig kasta hadaad mari karin, xabiibta, wiig kasta mari karin, wiig dhaafa u mari kartaa, ma fahanti? Marka maasha Allah, wiig dhaaf u mari, dhib ma jiro. Marka timid oo timaha xabad maasha Allah eh. Marka insha Allah kheyr badan ayaa idin dhaafay. Hadda saas ayaan ku bilaabayaa. Yaa intaan ayaa idinla wadaagayaa insha Allah. Saas ayaan kusoo wadayaa. Dhexdaas weliba lafta waa inaad ka gelisaa, ay lafta ay ka gashaa insha Allah daawada amba kareemka. Daawo le iga dhe, daawo daawo le waa, sababtoo inay wax daaweysaa la rabaa, jajab jajab inay daaweyso. Saliidaadina waa kaaga buuxdaa, nafaqadaadi waa ku darsatay, waxaad ku darsatay maxaa la dhahaa, ukuntaadi iyo afkaadhadaada waa kugu jirtaa. Hadda maxaaba madaxa timahaba ayagoo sas u da-ay, waa inaad maaragta hadhowdi aad ka dhaqdaa oo timihii dhan naacim kuu noqdeen iyo astareex raax raax u noqdeen gabadha yar amba adiga hooyo macaan xabiibteydii ay kuu noqdeen. Waa inaad madaxaada dhaqataa oo aad maaragtay saas umasaajeedaa. Marka insha Allah hadda halkaan ayaan ku hayaa, waxaan sameynayaa intaanan ayay noogu ekaanaysaa insha Allah. Marka hadda waa idinkaas asxaabta qaaliga, timaha ha lagu dadaalo iyo jirkaba insha Allah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Duhur wanaagsan ayaa idin leeya, duhur ayay ii tahay. Adinkan waxaa idin rajeynaa waqti alla waqtiga idin tahay, meel kastoo adduunka joogtaanba, Ilaahay inuu idinkaga dhigo waqti wanaagsan waqtigiina insha Allah. Aamin yaa rabbi. Inta naga dhimata Allah naxariista, inta naga jiran Allah noo caafiyo, inta naga gaajisan Allah noo dharjiyo, inta dhibaato iyo maaragta wax tabanayso Allah maaragtay dhibaatadaas ka qaado. Owlaad inta raadina owlaad baari Allah siiyo, inta owlaad haysato baari Allah uga dhigo, intay baari u taha Allah ugu siyaadiyo, intay qalqaale ka taha Allah usoo dejiyo, Allah usoo maslaxo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Intaas ayaan maaragtay ducaa isugu duceyneynaa marka hore awalanbo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabtayda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan maaragtay waxyar oo cashirkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay amba maaragtay aan idinsoo maaragtay codka idinsoo duubayo uu yahay. Maanta waa weekendi, gurigaa la joogaa. Waxyar ayaan maaragtay samaysanaynaa, maxaa la dhahaa, isnaashnaash amba isdayactir. Dayactirka adiga leh inaa isdayactirta waaye, cid kale ku dayactiraysa ma jirto haddaa adi isdayactirin. Marka haddaa ilmaha gabdho leedahay, haddaa adiga naftirkaaga hooyada ah waa u baahanta, haddaa oday leedahay xataa odagaada inaad naashnaashto, dayactirato waa maaragta waa lagama maarmaan waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hadda waxaa aada ugu muhiimsan waa caruurta, ilmaha maaragtay timaha in loo qurxiyo, wejiga korka loo qurxiyo. Korka kale hadda maaragtay xataa waxaad u mari kartaa kareem yar, wax yaroo qaxwaa insha Allah. Idan waa idinla soo wadaagi doonaa, maka hor raacayo insha Allah. Baarkirka noo galsha kaas waqtiyaan isla qaadanaynaa iyadana insha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maanta waxaan rabaa, waxay ku saabsan marka hadda cashirkeenaan in yaroo madax, kareem yaroo madaxa aan rabna inaan marsano. Timaha way dhimanayaan, timo dhidhintay ayaa madaxa ku jiro, waxaasoo dhan way ka baxayaan markaad waxaan aad kareemkaas yar aad ku samayso amba masaajkan yar. Marka hadda waxaan samaysanayaa afkaadhadan aad ujeedaan, afkaadhadan ayaan rabaa inaan inta shiido oo aan sas usoo sameeyo, aan ka dambana ukunaan ku daraa, ka damba saliida aan rabo inaan idinla wadaago ayaan ku daraa, wax yaroo kaloo kareem oo timaha loogu talagalo ayaan ku dari doonaa insha Allah. Maka hordhacay, waa isla wadaagaynaa, waa isla joognaa. Ha iga degdegin, hana ka hordhicin insha Allah. Ha or ordin, ha or ordin, kursigaada qaado markaada qaado hadduu Rabbi raali ka noqdo.
Marka timaha ilmaha, hadda gabadheydoo kale aan rabo timaha inaan u mariyo afkaadhadan, aan rabo inaan timaha u marsho, waxay gashaa, waxay aadaa isheeg dabaal. Dabaashan timaha way dilaan. Dabaasha waxaa ku jira chlorine, chlorine ka buuxo. Hadda waana lagu khasban yahay oo maaragtay iskama jooji karno. Waddankayna waa qasab in la dabaasho. Dabaasho waa qasab. Marka week kasto, markay maalin walbo ay gasho, timihii way dhimanayaan. Chlorine-gaasaa dilaa oo biyaha ku jira oo jeermiska looga dilo ayaa waxay kaa dilayaan timaha. Marka ani xataa waan galaa, saasoo kale timahaas waa iga dilaan. Marka marmarna waa la marsadaa, markaan raba aniga waa marsadaa. Hadda laakiin kan ayadan u sameynaa, insha Allah bilmilaah karim. Jabna waan ka reebanayaa oo waxaan ku samaysanayaa wejigayga aniga selfkeyga wejiga. Haddaa moos yar haysato iyo afkaadhadaas hadhow insha Allah asigana waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan hadda ka reebanaa ayada. Waxaan rabaa marka inta badan ayadaan ugu sameynayaa timaha. Waa shiidaa asxaabay, ha i dhibsaninahe asxaabteyda quruxda badane. Yaa waxaan suubinaya waa inaan isla wadaagno. Marka waa kaasaa intaas yartaana waxaan rabaa inaan aniga ku subsado, maxaa la dhahaa, scrub oo wejiga ah inaan ku subsado aan rabaa, aan u reebtay. Marka waxaan ku dari doonaa, maxaan dhahaa, halkan ayaa noogu shiidi doonaa. Halkan maaragta ayaa noogu shiidaa hadday raali ka noqdo. Wax badan ma ahan, intaas ayaan hadda isku shiidaa, ukunta iyo afkaadhadaan isku soo shiidaa. Ka dambe laakiin saliidaha, saliida ay nooc saliida aada haysato ayaad ku qasanaysaa, aad isku sii darsanay timaha, waad ku masaajeynaysaa. Intan waa si fiican inaan usoo ridqo. Marka si fiican rabaa inaan u ridqo, ukunta oo dhan ha ku jirto, waa inaan si fiican u shiido. Baashay waa qarbaan amba way dhib badan tahay. Halkaas si fiican aan usoo ridqay. Asiga kareem aan kasoo dhigay, kareem aan ka dhigan ku dhaha, caadi ma ah. Waa inaad si fiican u shiidaa si hadhow timaha aynan wax qolof qolofa u yeelanin oo hadhowna kaaga samaysanin wax yaroo ii sheeg qashir qashir ah. Waxyaalaha kale marka lagu dardaro sida cilaanka oo kale ay qashir yeelataa, hadda qashir dhan makaa yeelanayo cunuga timihiisa. Waad ku masaajeynaysaa. Waa kaa, wasaa ujeedaan, maasha Allah. Waa kaas, saas ayaad smoothie caadi ah waad cuni kartaa xataa haddaa rabto inaa cunto. Halkan waxaa iigu jiro kareemka timaha, caagiisa ayaan ku shubtay. Caagan kareema ka dhamaystay, laakiin saliid ayaa iigu jirto. Saliiddaas waxay ka kooban tahay saliido badan oo ugu yaraan toddoba saliidood. Waxaa ku jiro castor oil, waxaa ku jiro olive oil, waxaa ku jiro jojoba oil, waxaa ku jiro avocado oil, Waxaa ku jiro qumbaha, coconut oil amba qumbaha saliidiisa. Wax ka maqan ma jiraan haba yaraatee, wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan. Marka xoogaa oo shuba ujeedaa, anaa saliidda iskula soo shubtay oo kan waxaan ka dhameeyey kareemka timaha oo afkaadhada aan ka dhameeyey. Marka intana kareemkii timaha ayaa iigu jiro, kareemkii timaha ayaa iigu jiro, waa midkan. Waxayaan uga darsana ayadana insha Allah. Ayadana waa taasaa. Tan keligeed ayaa la marsadaa, waa ogtihiin, oo timaha la marsadaa, laakiin maadaama keligeed la marsado, hadda saliiddii iyo afkaadhadii iyo saliiddii dhowr nooca isku jirto iyo maxaa la dhahayay ku jirta isheeg, maxaa la dhahaa, saliidda oo ugu yaraan toddoba cayn ah iyo maxaa la dhahaa, ukuntii, afkaadhadii iyo kareemkii kaloo hadda aynu tusaayay. Hay, muxuu noqonaa marka? Ka sheekay, waa iska kay sheegin. Alaabtan ayaan hadda ugu soo masaajeynaa. Saliidna waa ku jirtaa, nafaqadeeda waa ku jirtaa. Hadda waxaanoo dhan waa iska kay sheegin insha Allah. Mululuq saacad ayaad ku haynaysaa amba 2 saacadood inta aad rabto, waayo wax kiimika meeshaan ma ku jiraan. Waad ujeedaa, wax kiimika haba yaraata ma ku jiraan. Saacad amba 2 saacadood ayay aan ku haynayaa, waa ku masaajeynaa timaheeda insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayga qaaligaa, sidaas timaha ilmaha loogu suubiyo wiigaba mar adigu ku subso hooyo, aad iyo aad ayay ku anfacaysaa, waad ka heli doontaa. Hadda like-gana insha Allah hayla iloobin, hayla agmarin, waa muhiim like-ga. Midda labaadna hayla agmarin, maxaa la dhahaa, subscribe daada iyo ahayna, please and please, waa codsi. Video markaa dhamaysto inaad subscribe ii saarto, kaas codsi waaye, qasab ma jiro. Igu caawi, kheyr alaa ku siiyo. Sidaan maaragtay ana aan u caajisan wax idinkugu soo gelgeliyo markasto, gambaleelkana furo hadduu rablaalka noqdo. Marka kheyr ayaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.